Waddanka Jarmalku waxa uu ka mid yahay meelaha uu sida xooggan u saameeyey xanuunka coronaviruska, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda waddankaasi ay la tacaalaysay sidii dadka looga daweyn lahaa. Waxaana ka mid ah dadka uu saameynta ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka. Haddaba Haarish Cithmaan oo ka wareystay arrintaasi iyo sida ay uga wacyigelinayaan dadka xanuunka coronaviruska ayaa waxa ugu horreyn aan weydiiyey waa dadka sharciyadu ay ka dhaceen ee waddankaasi Jarmalka iyo weliba kuwa sharciyada cusub doonaya waxa ay dowladda Jarmalku ay ka yeelayso. Haarish, bal arrintaas ka waran.
Dadka sharciyadu ka dhaceen sharciyo hore u haystay, iyagu waxay ay hoos tegayaan laamaha socdaalka degmadooda. Degmadu way og tahay informationka, way og tahay si loo yareeyo, garanaysa, faafitaanka coronaviruska. Iyagu naftirkooda waxay ku qasban yihiin inay xirnaadaan. Saa darteed waxay qof walba oo sharci ka dhaca warqad usoo darayaan, warqadaasoo, magaranaysa, uu sharcigiisa qofkan sii dheereynaysa ilaa xaaladan laga baxayo, qofkana boosta ku heli doonaan. Sida, magaranaysaa, informationka ugu cusub ee, magaranaysa, updateka wasaaradda socdaalka ayna siinayaan waxaa ka mid ah qofku waqtiga xaadirka ah waxa weeyaan isdhiibitaanka sida caadiga way jirtaa, processkaas wuu socdaa. Wasaaradda socdaalka qaybta laanta, magaranaysaa, way shaqaynaysaa, qofku wuu isdhiibi karaa. Laakiin waxaa maqan qofku shaqsigii arjigii dalabka qaxootinimada uu dhiiban jiray ma jirto waqtiga xaadirka. Saa darteed qofku wuxuu ku qasbaya Soomaaliga ee dalabkiisa qaxootinimada dhiibanaya inuu iskiis arji u qorto.
Hadday aad tihiin Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka, sidee baad ula tacaalaysaan ka wacyigelinta dhinaca xanuunka coronaviruska? Sidee buu saameeyeysay dadkaasi? Arrintaasi iyada ka waran.
Waxaan aad, magaranaysaa, ugu faraxsanahay ka dhalin ahaan inaan wacyigelino, magaranaysa, dadka magaalada degan, magaranaysa, Hamburg iyo nawaaxigeedaba, iyo in anagu iskeen, magaranaysaa, aan deeq, magaranaysaa, aan iska arurin lacag aan rabno inaan dadka da'da waaweyn, dadka, magaranaysaa, kooxda aan leenahay maanta riisikay ku jiraan haddii cudurkaas uu ku dhaco, aanu, magaranaysaa, aan maskayaal u qaybinay. Qayb ka mida waan qaybinay. Aniga kula hadlaya ilaa iyo 50 xabo maska waan qaybiyey. Maxaa la dhahay, qaybo fara badan in kalaa noo hartaan qaybin doono, laakiin hawsha way socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Fariinteedu waxay noqonaysaa, waad aragtaan cudurkan wuxuu aad u bedelay nolosheena, wuxuu, magaranaysaa, naga xiray isdhexgalkeena bulsho. Marka waxaan rajeynaya inaan isu nimaano in xiritaankan bulshada dhexdeeda aan ka xirannahay inaan ku noqono kuwo awood badan, iscaawiya, isna garab gala. Aad baan u mahadsantihiin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.